Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray munaasabadda qaran ee maalinta reer guuraaga Somaliland, taasi oo si heer sare ah loogu qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolkaasi Hawda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda hay-adaha dowladda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaan Rambo, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta, barasaabka gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle, komishaneerada kala duwan ee hay-adaha dowladda dalka iyo dhammaanba bahda wasaaradda xanaanada xoolaha. Maalintan qaran ee reer guuraaga Somaliland ayaa sanad kasta lagu xusaa si loo muujiyo muhiimadda ay bulshada reer guuraaga ku leeyihiin dhaqaalaha deegaanka iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa munaasabadaasi ka jeediyey khudbad uu ku bogaadinayo dadaalka iyo adkaysiga bulshada reer guuraaga, isagoo xusay inay wasaaraddu ka go'an tahay in ay sii xoojiso adeegyada xoolaha, caafimaadka iyo baahiyaha ee lagu hirgelinayo deegaanada miyiyada. Ugu dambeyntii, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kaleba waxay ku bogaadiyeen in la ilaaliyo xoolaha deegaanka si loo sugo nolol waara oo ku dhisan iskaashi iyo horumar.
Reer guuraagu waa kuwa soo saara dhaqaalaha waddanka. Reer guuraagu waa qaar ka suntan inay soo saaraan neef caafimaad qaba.
Oo servicekii lagu geeyo bartay joogeen. Markaan waddankeenii imi, waxay noqotay inay dadkeena yihiin dad reer guuraaya. Saanu darteed baan ugu bixinay maalintii reer guuraaga qaranka Somaliland.
Haddaynaan jiilkay naga dambeeya hamba u dhigin, jiri mayno. Xooluhu hadday naga dhammaadaan, dee innagaa dhammaanayna.
Oo aynu qorno buuggii oo wada wasiir Shacaibne waa kugu soo wareejinaya buuggii reer miyiga oo dhintay oo qoraala oo ilaa.
Wax u qabta oo intaa in ka badan baanu idinka sugaynaa, annaguna waanu idinla shaqaynaynaa.
Halka ugu daran, maadaama dadku ay yihiin inta badan xoolo dhaqata beeraley, oo Soomaaligaasi sax ku yahay, oo dad beeraleyna ay joogaan, dad xoolo dhaqanayaana ay isku jiraan, labadaa shaqo wada isku wado in la dhiirigeliyo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo gartay xafladda heer qaran oon awal ka dhici jirin gobolka Hawd inuu maanta ay ka dhacdo gobolka Hawd oo u badan xoolo dhaqato beeraley, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha.
Cid kasta oo gobolka Hawd maanta shaqo fiican ka qabatay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyana waanu mahad celinaynaa. Wasiir Shucaybna waxaan leenahay, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiir. Waanu kuu qiraynaa intii aad joogtay wasaaradda kulamadii aad nala yeelatay.
Helaan calaf nafaqa leh, sidoo kalena aynu ku dadaallo xoolaha in la fadhiisiiyo si ay tartanka caalamiga ee xoolaha uga qaybgeli karaan. Annagoo taa runtii ka duulayna, shirkan wacyigelin weeye, xoola dhaqatadii iyo iskaashatooyinkooda nala jooga.
Hadlayo afka bahda hay-adaha, waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo shaqooyinkeenna waa bulsho u adeeg, ummadda in loo adeego, dowladdana aan ku kabannahay istaraatiijiyadeeda.
Maalinta reer guuraa ku xusna Balligubadle, laakiin waa inaynu ogaanaa dhammaanteen inaanay taas macnaheedu ahayn reer Balligubadle inay yihiin reer guuraa keliya ee waa inaynu ogaanaa inay yihiin sidoo kale beeraley.
Haddaba waxa weeye, waxaa loo baahan yahay neefkan xoolaha ee aynu ilaalinayno in loo helo biyihiisii iyo baadkiiba.
Ceerigaayo ku heshiiyey nabadana aad baan usoo dhaweynaynaa xukuumad.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu waxay u baahan tahay in ay waxbarashada ka soo bilowdo. Dee agaasimihii halkan sharaxaya wuxuu yidhi waxbaanu baranaa dadkii.
Gobolka Balligubadle qorshaha ayuu ku jiraa, waxaana dhagax dhigi doonaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Nahay oo aanu hawsheeda ku jirnaa inaanu samayno dib u xoolayn dadkii xooluhu ka dhammaadeen.
Isbedelaysaa wasaarad ahaan, dowlad ahaan iyo shicibba inaynu la soconno oo aynu ka hor tagno marka ay ama abaara imanayaan ama roobab duufaan imanayaan, inaynu ka hortagno ayaa loo baahan yahay.
Qodobada runtii aan soo qaadan kara ee siyaasaddaas xusayso waxaa ka mid ah inay xaaraantinimeynayso heshiimooyinka.
Dhulkuna asal ahaan uu yahay daaqsimeed.
Gobolka Cumar Shaacib ka soo jeeda Saaxil ee xoolaheena ugu badan ka dhoofaan hal gaadhi ma leh oo waa ilaahay uu siduu u leeyahay ma jirto. Markaan tashanay agaasimaha guud gaadhigii si fiirka ahaa ayaan isla garan inuu uga dego. Ninku dad faraska hadduu kaaga dego wax doona ha ahaadee, soo nin maaha sacabka isagoo tuma.
Cabdiraxmaan Samriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.